Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo qaaday tallaabo uu ku muujinayo doorkiisa dhexdhexaadnimada ee ku aadan siyaasadda dalka. Midowda musharaxiinta mucaaradka oo soo bandhigay dalab xasaasiya kana hadlay xubnihii laga saaray guddiga doorashooyinka dhowaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo yeeshay kulan xasaasiya loogana hadlay xaaladaha Soomaaliya. Iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo laga sugayay jawaab adag oo ku aadan dhallinyaradii laga qaaday Soomaaliya loona geeyey tababarka dalka Eritrea. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena. Iminkii aatan u diyaar garooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha lixaad sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso ood soo booqatay janalkeenna, ha ilaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo muujinaysa doorkiisa dhexdhexaadnimada ee ku aadan siyaasadda dalka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu magacaabay guddi farsamo oo ka kooban ilaa iyo 7 xubnood, kuwaas oo ka shaqayn doona arrimaha doorashooyinka dalka oo dhowaan rajaynaya inay bilowdaan. Tallaabadan uu qaaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay tahay mid muujinaysa heerka ay gaarsiisan tahay dhexdhexaadnimada ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee ku aadan midowda musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweynaha dalka, kuwaas oo isku haysta talada dalka xilligan. Guddigan ayaa si gaara ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxay kaga taageerayaan arrimaha doorashooyinka oo xal waara laga gaaray dabayaaqadii bishii hore ee May, kadib dadaallo badan uu sameeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Shakhsiyaadka agdhow ra'iisul wasaaraha dalka ayaa inoo xaqiijiyey sababta ra'iisul wasaaraha uu magacaabay guddigan inay tahay sidii uu muujin lahaa doorkiisa ku aadan dhexdhexaadnimada, isla markaana uu dhexdhexaad kaga yahay siyaasadaha isdiidan ee u dhexeeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta mucaaradka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaana waqtiyadii ugu dambeeyay waxa uu qaadanayay dadaalkiisa waxqabadeed ee ku aadan dhexdhexaadinta loo sameynayo madaxda dalka iyo xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka. Guddigan cusub ee uu magacaabay ra'iisul wasaaraha ayaa ah kuwo ka shaqayn doona isku xirka dhammaan howlaha doorashooyinka iyo hay'adaha ku shaqada leh, gaar ahaan beesha caalamka, golaha wadatashiga qaran iyo guddiyada kale ee doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Magacaabista guddigan farsamada ee doorashooyinka ayaa timid kadib markii jahwareer uu ka dhashay qaabka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu maareynayo mas'uuliyadda loo idmaday ee qabsoomidda doorashada dalka, taas oo ah mid loo dhan yahay. Tallaabada uu qaaday ra'iisul wasaaraha ayaa waxay tahay mid horudhac u ah qabsoomidda doorasho lagu kalsoon yahay, isla markaana ay ka qaybgalayaan saamilayda siyaasadda iyo cid walba oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha dalka. Waxaana ra'iisul wasaaraha hore uu ballanqaaday inuu dhexdhexaad ka noqon doono madaxweynaha dalka iyo midowda musharaxiinta mucaaradka, isla markaana aysan jirin cid si gaara ugu xirmayo ra'iisul wasaare Rooble. Ra'iisul wasaaraha xilligan waxa uu xoogga saarayaa in uu ka baaqsado in saameyn ay ku yeeshaan hirarka madaxda sare ee dowladda iyo sidoo kale mucaaradka, isla markaana qorshaha doorashada uu noqdo sidii markii hore uu ku socday, iyadoo aysan faragelin kaga imaan madaxweynaha iyo mucaaradka midnaba. Ra'iisul wasaare Rooble waxa uu bilaabay qorshayaal kala duwan oo ku aadan sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka dalka, maadaama ra'iisul wasaaraha madaxda dowlad goboleedyada uu u ballan qaaday in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacayso, isla markaana ay noqon doonto mid dhammaan ay ka qayb qaadanayaan dhinacyada siyaasadda dalka. Kadib heshiiskii dhex maray ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka oo lagu saxiixay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, madaxda maamul goboleedyada ayaana xilligan waxay aad ugu rajo wen yihiin in dalka ay ka dhici doonto doorasho raalli laga wadayahay, taas oo dhammaan dhinacyadu ay ka qayb qaadanayaan, isla markaana ra'iisul wasaaraha uu ka soo bixi doono ballantii uu la galay. Dadaalka ra'iisul wasaaraha dalka ayaa xilligan waxa uu marayaa meel wanaagsan, waxaana aad u soo dhowaanaysa wakhtigii loo ballamay in doorashada dalka ay ka dhacdo, waxaana doorashada ugu horreyda ee xilligan rajada laga qabay ay tahay in la guda gala midda baarlamaanka oo ka dhacaysa dhammaan maamul goboleedyada dalka. Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa soo saaray dalab cusub oo xasaasiya. Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa si rasmi waxay u soo dhoweeyeen shaqada horudhaca ay qabteen guddiga xaqiiqa raadinta ee uu magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka, kuwaas oo loo xilsaaray kala shaandhaynta xubnaha dacwadda laga keenay ee guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Guddigan ayaa go'aamiyey in 34 xubnood laga saaro guddiyada doorashooyinka, ha yeeshee waxa ay ka tageen 33 xubnood oo kale oo ka mid ahaa 67dii xubnood ee cabashada ay ka keeneen xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka. Qoraal ka soo baxay golaha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa lagu sheegay in golaha uu si taxadar leh u soo dhoweynayay shaqada hordhaca ah oo ay qabteen guddigaas, balse waxay soo jeediyeen dalab cusub. Golaha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa waxay soo dhoweeyeen dadaalada dhaqangelinta heshiiskii doorashada 27kii bisha Maaj. Golaha midowda musharaxiinta mucaaradka waxay soo dhoweeyeen dadaalada dhaqangelinta heshiiskii doorashada 27kii bishii May lagu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu yidhi qoraalka.
Golaha ayaa dalbaday in guddigan xaqiiqa raadinta uu si daafuran oo madax bannaan u soo bandhigo habraacyada iyo sidoo kale hanaanka loo maray kala shaandhaynta xubnaha guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidoo kaleeto waxa uu Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka qoraalkiisa uu ku dalbaday in magacaabista xubnaha cusub ee guddiga doorashooyinka ay noqdaan kuwa loo mara habraac iyo sidoo kale hanaan daafuran oo ku salaysan heshiiskii doorashooyinka. Waxay arrintan dalbashadeeda ku sababeeyeen si looga hortaga in mar kaleeto ay guddiga doorashooyinka ka mid noqdaan xubno ka tirsan shaqaalaha rayidka ee dowladda, ciidamo iyo sidoo kale xubno taageerayaal u ah siyaasiyiin gaara iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa kol hore waxay siyaabo kala duwan kaga hadleen shakhsiyaadka gaaraya 34-ta xubnood ee laga saaray guddiyada doorashooyinka, waxaana qaarkood ay sheegeen in arrintaas ay tahay mid weli qabyo ah, halka kuwa kalena ay soo dhoweeyeen arrintaas oo lagu tilmaamay in ay tahay kala qaybsan Midowga Musharaxiinta Mucaaradka dhexdooda ah. Laakiin Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa baryahanba waxay wadeen inay isku aragti ka noqdaan guddigaas iyo shaqada uu qabtay. Ugu dambeynna qoraal wadajira oo ay soo saareen ayay ku taageereen, isla markaana waxay sheegeen in waddooyinkii loo mara loo baahan yahay in Sacad guddigan uu usoo bandhigo. Taas ayaana waxay muujinaysaa in weli Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ay shaki ka qabaan qaabka isku shaandhaynta aan loo maray. Shaqada uu wada ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilligan waxay tahay mid aad u adag, isla markaana u baahan in dhammaan lagu qanciyo dhinacyada isku haya siyaasadda dalka. Dhinac waa Midowga Musharaxiinta Mucaaradka oo ay soo raacayaan madaxda dowlad goboleedyada, dhinaca kalena waa madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaana isku daya in dhammaan dhinacyadan uu ku qanciyo siyaasaddiisa dhexdhexaadka ah. Dadaalada u wada ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxay ku dhow yihiin in ay noqdaan kuwo guulaysta, isla markaana dhammaan dhinacyadu ay raalli ka noqdaan, maadaama ay aad u soo dhowaatay wakhtiga doorashada Soomaaliya. Waxaana rajada ugu badan xilligan la qaba ay tahay inay guul kusoo dhammaan doonto doorashada xildhibaanada labada aqal oo ka dhacaysa dhammaan dowlad goboleedyada dalka, isla markaana waxaa haraya ay noqonayso doorashada madaxweynaha dalka, taasoo lagu qaban doono caasimadda dalka oo ah Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa la kulmay wafdi ka socda beesha caalamka. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday beesha caalamka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxtooyada Garowe waxa uu ku qaabilay wafdi ka socday beesha caalamka oo uu hogaaminayay ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan. Kulankan ayaa ahaa mid looga hadlayay arrimaha Puntland iyo guud ahaanba xaaladda Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa madaxweynaha waxay kaga mahad celisay doorkii ay Puntland ka qaadatay in dalka uu u jihaysto doorasho, waxayna wakiilada beesha caalamka bogaadiyeen doorka doorashada iyadoo la tixgelinayo koontada haweenka. Sidoo kaleeto waxaa kulankan lagu soo hadal qaaday nidaamka dimuqraadiyadda Puntland oo saddexdii degmo ugu horreysay isku diyaariyeen doorasho golo deegaan oo qof iyo cod ah, horumarka dhaqaalaha, la dagaalanka ayaxa iyo sidoo kaleeto tallaalka COVID-19. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka mid ahaa madaxdii wadahadalka la galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, isla markaana oggolaaday in dalka ay ka dhacdo doorasho loo wada dhan yahay. Ugu dambeynna waxay heshiis ku gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaas oo ahaa mid dalka loogu jihaynayo doorasho. Ugu dambeynna madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa laga sugayaa jawaab kama dambaysa oo ku aadan dhallinyaradii loo diray dalka Eritrea. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu qanciyey inuu ka hadlo arrinta askartii Soomaaliyeed ee tababarka loogu diray dalka Eritrea, isla markaana ay ka soo baxayaan warar kala duwan. Warbixin dhowaan ka soo baxday guddiga xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in caddaymo ay heleen ay ku ogaadeen in ciidamo Soomaaliya ay ka dagaalgaleen gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya. La taliyaasha madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa soo jeediyey in aanan laga aamusin arrintan, isla markaana Qaramada Midoobay loo jeediyo jawaabtii ay lahayd guddigan ka tirsan. La taliyaasha madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa soo jeediyey in aanan laga aamusi karin arrintan haddii Qaramada Midoobey ay soo gudbisay, isla markaana ay soo hadal qaaday. Lama oga sida uu kaga hadli doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhallinyaradii loo qaaday dalka Eritrea, isla markaana dhowaanahan ay ka soo baxayeen warar kala duwan oo ku aadan in qaarkood xitaa aysan nooleen. Ugu dambeynna warbixin ay ka soo saartay Qaramada Midoobey ay ku caddaysay in boqolaal askari oo ka mid ah dhallinyaradaas ay ka dagaalgaleen waqooyiga gobolka Tigreega, laguna arkay magaalooyin dhowr oo gobolkaas ka tirsan. Xubno ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa sheegay in la diyaarinayo jawaab celinta askarta Soomaaliyeed ee la sheegay in lagu dilay dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya, waxaana arrinta sii xoojisay markii Qaramada Midoobey ay soo hadal qaaday. Dowladda Soomaaliya qiyaastii dhowr jeer ayaa loo diray codsiyo ku aadan in carruurtaas ay meel ku sheegaan. Codsiyadaas ayaana ahaa kuwo ka imaanaya waalidiintii dhala dhallinyaradaas loo qaaday dalka Eritrea, kuwaas oo ka walwal qabay halka ay ku dambayn karaan carruurtooda nolol iyo geeri. Dowladda Soomaaliya hore ayay usoo bandhigtay xogta ku aadan in dhallinyaro Soomaaliyeed laga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isla markaana tababar loogu qaaday dalka Eritrea, haddii uu soo dhammaadan lagu soo celin doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si ay kaga mid noqdaan ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Laakiin waxaa arrintaas meesha ka saartay cabashada waalidiinta Soomaaliyeed oo qaarkood sheegay in muddo ka badan 2 sano ay carruurtooda maqal islamarkaana aysan arkin. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa laga dalbado ugu horreeyay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in arrintan ay wax ka dhahaan.
Laakiin waalidiintaas oo xilligan ka raja dhigayay nolosha carruurtooda ayaa waxaa soo baxday warbixinta Qaramada Midoobay oo lagu caddeeyey in boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed lagu arkay iyagoo ka qayb qaadanaya dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya, islamarkaana caddaymo loo hayo wakhtigii ay kasoo gudbayeen xuduudda ay wadaagaan Eritrea iyo Itoobiya, iyagoo ka barbar dagaalamayay ciidamo badan oo ka tirsan militariga dalka Eritrea.